Shir jaraa'id uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku qabtay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayuu ku beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay soo shaacbaxay oo ku aadanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Israa'iil. Afhayeenka ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka, waxa uuna sheegay in madaxweynuhu aanan tegin Israa'iil, maadaama Soomaaliya Israa'iil aanun ka dhexaynin xiriir diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in booqashada madaxweynaha ay ku ekeyd keliya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadalhayntan ayaana timid kadib markii qaar ka mid ah wafdigii ku wehelinayay madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda tan iyo markii la doortay bishii lasoo dhaafay karantiin lagu geliyey Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa xaddii lasoo dhaafay u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 cisho, balse muddo ka badan intii la qorsheeyay ayuu maqnaa madaxweynaha, waxaana arrintaa dhalisay hadalhaynta baraha bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.